Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada warwixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Warka hadduu aralaari ka noqdo waxaa idila socodsiin doona anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Balse daawadayaal aan ku hormaro qodobada warkeenan ugu door karoon. Si rasmiya loo soo gebagabeeyey natiijada doorashadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, islamarkaana halkaasi madaxweyne loogu doortay Cabdicasiis Maxamed oo ku guuleystay doorashadii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadweynaha ku dhaqan xaafadda Siitee Xaddi ee galbeedka magaalada Boorama ayaa cabasho xoogan ka muujiyey inay gebi ahaanba ka aradan yihiin baahiyaha aasaasiga ah ee xaafadaasi. Xildhibaano ka socday dalka Kenya ayaa waxay kulan la qaateen xildhibaanada golaha baarlamaanka ee dalkan Somaliland. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya waxa uu sheegay inay la wareegeen daayactirka gawaadhida Somaliland. Shirkii xisbiyada qaranka Somaliland oo wejigiisii labaad maanta ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada ee dalkan Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay jawaab adag ka bixisay hadallo dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaan Cartan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland uga digay inay heshiisyo qaad ay la gasho dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu dar karoona. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.